Falcelin ka dhalatay amarkii uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ahaa mas-uuliyiinta hubeysan ee ku jira dowladda. Waryaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan eegeysa.
Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaha diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko.
Maadaama oo asagu mataqaanaa Mirnaayo iyo Hotel Jaziira inta ka dhexaysa oo sabanada iyo dhashiikayaasha iyo la mari jiray oo qof juuq u dhahdana aysan jirin.
Dhawaan ayay ahayd markii uu hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka ka soo yeeray ayaa ahaa madaxweynaha in magaalada dhexdeeda aan lagu wadan karin hubabka culus, balse madaxweynaha ayaa amar adag duldhigay mas-uuliyiinta ka shaqeeya dowladda, taa oo lagu amray in lagu baaro checkpointiyada. Hase ahaatee hadalka madaxweynaha ka soo yeeray ayaa walaac badan muujiyey. Haddaba sidee u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho amarka ka soo yeeray madaxweynaha iyo ciidamada magaalada Muqdisho ma fulin doonaan?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waan dhegaystay khudbaddiisii mataqaanaa oo uga hadlayey muxuu ahaa hubka magaalada mataqaanaa maaragtay lala soconayo, hubka culus sida dhashiikayaasha iyo sabanada iyo hubka mataqaanaa lala maraayo muxuu ahaa Maka Almukarama. Waa dhegaysanayey. Muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya asaga laftigiisa mataqaanaa maaragtay hubka mataqaanaa dhashiikaa iyo sabanada iyo waa la mari jiray Maka Almukarama. Wax mataqaanaa maaragtay amar culus iyo wax duldhigana ma jirin. Marka arrintaas waxaan mataqaanaa maaragtay madaxweynaha kula talin lahaa inuusan mataqaanaa maaragtay uusan sii adkeenin, maxaa yeelay magaalada hubkii waa yaallaa, dadkii mataqaanaa asaga la midka ahaana mataqaanaa hubkii waa haystaan. Marka haddii mataqaanaa madaxweynuhu mataqaanaa maaragtay uu dagaal diyaar u yahay, waa iyadana mataqaanaa waa raganimo oo muxuu ahaa dowladnimadii mataqaanaa maaragtay oo madaxda u ahaa oo adkeynayo waa raganimo. Laakiin anigu waxaan mataqaanaa madaxweynaha kula talin lahaa maadaama oo asagu mataqaanaa Mirnaayo iyo Hotel Jaziira inta ka dhexaysa oo sabanada iyo dhashiikayaasha iyo la mari jiray oo qof juuq u dhahdana aysan jirin, inuu mataqaanaa maaragtay oo arrintaas mataqaanaa maaragtay ka gaabsado. Maxaa yeele magaaladan dadku waa hubaysan yihiin, hubku mataqaanaa maaragtay meel kasta uu yaallaa, waana qabaa'il wixii.
Madaxweynaha shalay iclaankii uu soo saaray wuxuu ahaa iclaan dalka iyo dadkaba maslaxadii ugu jirto, masiirkii iyo maslaxadda ummaddu aad uga hadlay iyo amniga. Waa ugu hambalyaynaa madaxweynaha. Dadka iyo dalkana amniga iyo mas-uuliyadda inuu madaxweynuhu meel kasta tilmaan ka bixiyo, weliba amniga Muqdisho arrin mudnaan la weeye. Waa soo dhoweynaynaa aragtida madaxweynaha, waxaanu leenahay hala dhaqangeliyo, xukuumadda inay ha dhaqangeliso iyo baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta amniga u xilsaareen waa inay dhaqangeliyaanin iclaankii iyo tambihii uu soo jeediyey Baresente Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin waxaa fiican wax walba oo la sheego, mas'uul sheego, inay la dhaqangeliyo. Waxyaabo badan waa la sheegay, haddana waxyaabaha anaga oo hor u socodka oo dib u keenaya waxaa ka mid ah ii sheeg dastuurka qabyada ah. Wax walba waxaa la rabaa inay leeyihiin macnaha tusaale, wax walboo la sheegana lagu dhaqmo. Mas-uuliyiinta waxaa waaya xilka dadkay u hayaan, shacabka waxaa uma dhaamaa. Marka taas haddii macnaha ay hirgasho, waxaa filaa in sheeg waxyaabo badan oo hadda oo habacsanaan amniga ku keeni kara inay meesha ka baxaan. Ilaa qofka mas-uulka ee baabuurkiisa haddii waxyaabo oo dhibaatooyin ama waxaa laga yaaba xataa qaarkood in oo haddiiba la baari karin wax walbaa dhici karo. Marka aragtidaas waa aragti fiican, laakiin waxaan rajaynaynaa in la dhaqangeliyo, baarlamaanka la geeyo, shacabkana aad iyo aad ay u soo dhaweynayaan arrintaas.
Hubka waana dhibay inna laga xareeyaan rabnaa weliba oo magaalada gudaheeda maahane meel kastaba inaan lagu arkin, ciidamadana ay ku ekaadaan xerooyinkooda iyo meelihii loogu talagalay inay ku ekaadaan iyo inay qabtaan shaqooyinka loogu talagalay. Laakiin magaalada gudaheeda inay hub la soo maraan dee arrin fiican ma ahayn. Haddii madaxweyne uu ka dhawaajiyena waa soo dhoweynaynaa, waana arrin aan sugayna haddaan shacabka nahay.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.